Wallaahi safar ahaa ciidda darteeda u baaqday oo ujeedadan qurux badana u baaqday inaan arko, marka oo ku faraxsanahay walaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Ciid mubaarak daawadayaal, halkan oo masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho kumanaana dad ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa halkan ku soo ciidaystay oo salaadii ciidda ku soo oogay. Mas'uuliyiin dowladeed ayaa ka mid ah uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa masjidkan ku soo oogay salaada ciidda. Dadka ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad badan iyo reenreen iyo halkan inay si aad ugu soo dhaweynayaan ciidan oo ah ciidulfidriga. Kumanaan dad ah ayaa halkan iskugu marxabeynayay maalinka koowaad ee ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshada ayaan mikrofoon kala dhex marnay, aan ka weydiinay bal dareenkooda siday u arkaan iyo hambalyada ciidda.
Insha Allah dareenkay aad iyo aad u faraxsan yahay, waana saa iga dareemayso oo weli waxaan ku faraxsanahay 12 sano kadib inaan dalkayga aan ku ciidaayo oo aan bulshadeyda aan la ciidaayo. Marka farxad gooni ay tahay walaalka. Soomaali weyn dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Wallaahi safar ahaa ciidda darteeda u baaqday oo ujeedadan qurux badana u baaqday inaan arko, marka oo ku faraxsanahay walaalka. Wallaahi waxaa si khaas halkaan ugu salaamaa Soomaali weyn marka laga soo tago Team 27 oo waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan.
Khaasatan markii la sheego maanta waa maalin khaas noogu ah, waa maalin aad noogu weyn, mana soo koobi karna farxaddeena anagoo ku dhammaysanay Ramadaan, alxamdulilah nabadaan ku dhammaysanay. Intaas waxaa xigta dhammaan waxaan tahniyad u dirayaa amaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad ugu faraxsanahay inaan ku soo ciideysto degmadeyda, haddana masaajidka salaada aan soo aado masaajidkan. Wallaahi wax badan ay igaaga duwan tahay, maadaama ciidihii hore inaan soo baxay jeclaan jiray, laakiin maanta jaanisaan aanu helay.
Waxaan maanta u soo ciidaystay aan halkan u imid masjidka Cali Jimcaale inaan farxadda la wadaago dhammaan qoyskayga iyo ummadda Soomaaliyeed inaan kula ciido halkan. Ciidan sidoo kale waxyaabaha iga duwanta waxaa ka mid ah ciidihii hore waxaan masaajidka isu soo raaci jirnay keliya asxaabteyda, laakiin ciidan waxaan in badan isla soconnaa walaaladay, waalidkayga iyo asxaabteyda, inta waa isla soconnaa.
Waxaa waaye dareenkayga waxaa ku cabiraa maanta ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta daafaha iyo dunida ku nool, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dareenkayga aad iyo aad iyo u faraxsan yahay, waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan ku ciido dalkayga hooyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa marka.
Waxaan la ciidaysanayaa maanta asxaabteeda oo aan in muddo aan la ciidaysanin. Runtii maanta farxaddeeda lama soo qiyaasi karo, mid aad ugu weyn, sababtoo in muddo aan dad aan la ciidaysanin baa maanta la ciidaysanayaa.
Bismillah, ugu horeyn anagoo magacii ku bilaabaya Maxamed Xasan Cumar, degmada soo jeedna degmada Wadajir. Meeshan waxaan ciid mubaaraga ugu dirayaa dhammaan waalidiinteyda dhammaantood, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidda aad u wanaagsanaa maasha Allah, masaajidka Aljamaal maadaama ku soo iiday. Wallaahi maasha Allah aad u faraxsanaa maasha ardayda waa dadka bulshada Soomaaliyeed waa ujeedaa maasha Allah soo buux sanadkan sanadka hore aad ugu duwan yahay maasha Allah.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo ciidan oo munaasabadda ciidda, inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ciidan ciideeda waxaan rajeynayaa inaan gaarno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash anakoo midaysan, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ka baryanaa.
Maanta waxaa jawi saxmadda waa ujeedin, maalin ciidaysan waaye, farxad dadka dhan waa ujeedin, dadkaa meeshaan joogaan ma fahamtay. Marka waxaa waa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay ciid noo noqoto.
Aad ugu faraxsanahay.
Dareenkaaga?
Aad ugu faraxsanahay. Aad ugu faraxsanahay.
Xalay si keliska ciidda ku maqlan maanta mise waa u diyaar garoobay?
Haa, Ramadaan oo bileynaa saa kale waa afur.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda oo halkan salaada ciidda ku soo waaya dhankooda warbaahinta la hadlay uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka gaadiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan farxad weyn ah maanta aan masaajidka Cali Jimcaale kula soo tukannay ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo ciid ah oo aan Ilaahay uu na galowsiiyey ama uu jaanis noo siiyey inaan halkan isugu nimaadno aan ku tukanno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bisha barakaysan ee Ramadaan acmaashii iyo cibaadadii iyo dadaalkii faraha badnaa aan soo samaynin Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabad ballaarta Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Maanta sidaa arkaysaan masaajidkan waxaa isugu yimid ummad aad u fara badan leh, faraxsan, ku ciidaysa nabad iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo amnigaaseeto Iyo maxaan ku yidhaahdaa, nabadgelyadaas maanta aan ku wada ciidnay.
Waxaan ciidda Ciidulfitriga ugu hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa inay ciidda ciiddeeda kale ku ciidaan horumar, nabadgelyo, barwaaqo iyo in Ilaahay ka aqbalo acmaashii suubaneed ay soo sameeyeen, gaarsiiyana ciidda kale iyagoo nabadgelyo, horumar saa'ida Ilaahay sii siiyey oo intaa ka horumarsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meelay joogaanba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, in la soo dhoweeyo ciiddan, lagu soo dhoweeyo dadka masaakiinta ah gacanqabad iyo waxtar iyo farxad.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabelle TV, Masjidka Cali Jimcaale, ciid mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.